Halkaa waxaa la isugu yimi oo shirkaa loo qabtay in laga hadlo kursiga 234 Hob ee xubinta federaalka Soomaaliya uga qaybgelaysa. Kursigaas waxa iska lahaa oo lahayd oo xilliga kan ay ku soo beegantay beesha Bahgareen. Kadib markay shidhay beesha Bahgareen, muddo fadhiday, wada hadlaysay, waxaa loo gartay oo beeshu guud ahaan u garatay qoyska Xuseen Cismaan oo Bahgareen ka mid ah. Waxaa la kala qortay qoraal documentiya oo rasmiya oo jira bay beeshu samaysatay oo nabadoonnada iyo aqoon-yahanada iyo cid kastiiba saxiixday. Waxaa loo gudbiyey guddiga doorashooyinka, waxaa loo gudbiyey madaxweynaha, waxaa loo gudbiyey boqorrada iyo isimada Puntland. Dhammaan waa la ogsoon yahay. Kursigaas wuxuu ahaa 16-ka kursi ee Puntland yaal kursiga keliya oo aan muranku ka jirin ee laysku wada raacsan yahay ayuu ahaa kursigaas. Waxaa dhacday in loo qoondeeyey gabar beesha Xuseen Cismaan. Gabadhii loo qoondeeyey beesha Xuseen Cismaan gabar bay soo saareen. Way dadaashay, loobin bay gashay, mudday dadaalaysay, hawl baa ka gashay, xildhibaan waxay diyaarisay ergooyinkii, wax walba waa gashay. 4 iyo 5 jeer baanu madaxweynaha horgeynay. Bahgaranoo isku duuban baa u caddaysay kursigaa in Xuseen Cismaan leeyahay, gabadhaana loo gartay, waa la isku wada raacay. Isaga ruuxiisa, madaxweynaha ruuxiisa ayaa caddeeyey oo yidhi Xuseen Cismaan baan u gartay kursigaa. Waxaa dhacday inuu yidhi gabadhaa isdiyaari, hawlgeliyey, dhibgeliyey, ma garanaysaa, hawl gashay, kharaj badan gashay, dhibaatooyin badan gashay. Waxaa dhacday the last daygii markii ugu dambaysay inuu wareejiyey madaxweynuhu oo u wareejiyey beel aan lahayn oo ah beesha Idriis Cismaan oo hadda ka degtay kursiga federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay waa dhibaato. Waxaan leenahay madaxweynuhu wuxuu socdaa dowlad Soomaaliyeed, nidaamka noocaasana Puntland buu ka samaynayaa. Waa dhibaato jirta. Waxaan leenahay waa ka soo horjeednaa, waa diidannahay. Kursigaasu wuxuu u yaal sharciga guddiga doorashooyinka heer qaran, guddiga doorashooyinka heer maxalliga ah, madaxweynaha, isimada, dhammaan waxaan u caddaynayaa anigoo ah qareen Siciid Cismaan Cabdi Qodax, waxaan u caddaynayaa kursigaasu inuu dacwad ku jiro, inuu laalan yahay, in aanu u dacwoonayno ilaa maxkamadda sare ee Soomaaliya, inaannu u dacwoonayno guddiga sare ee heer federaal ee doorashooyinka. Dacwadayadu taagan tahay. Waxaannu caddaynaynaa oo ma garanaysaa, waxaannu soo dhowaynaynaa israaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in loo doorto dad dadkeedu isku raacsan yahay oo wax ah oo wax qaban kara oo meel mari kara baa loo baahan yahay. Looma baahna dad afduub ah iyo dad laga dabaqaylinaayo iyo dad dacwad la gelinaayo iyo dad shobra la gelinayo in loo doorto. Walaalayaal, dhammaantiin intiina tan meesha intaa meesha isugu timi waxay ka hadlaayaan masiirkoodii dhabta ahaa ee kursiga 234 Hob ah bay ka hadlaayaan. Waxayna u taagan yihiin oo halkaa u fadhiyaan oo noogu yeereen in kursigaa dacwad la geliyo. Aniga oo qareenah ka qareen ahaan Siciid Cismaan Cabdiyah baa maxkamadda sare la tegaaya kursigaas dacwaddiisa oo aan muran ku jirin oo dacwoonaya sharciga Puntland. Hadduu waxba ka qaban waayey, inaannu u gudubno xaq baannu u leenahay maxkamadda sare ee dowladda federaalka, inaannu u gudubno guddiga sare ee federaalka ee dowladda Soomaaliya, intaba inaannu u gudubno xaq baannu u leenahay. Waxaan leeyahay guddiga sare ee heer federaal ee doorashooyinka, guddiga heer maxalli ee doorashooyinka, kursigaasu waa laalan yahay. Waxaa leh beesha Xuseen Cismaan. Gabar baannu u doorannay, gabar baa nala siiyey, gabadhii waa diyaarsan tahay. One day maalintii ugu dambaysa baa la kala wareejiyey.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.